Munaasabado ay xilka kula wareegayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka qayb galay wareegitaanka ama xil wareejintaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda. Wariyaha iyaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka, garyaqaanka guud, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa cusub, safiiro iyo diblomaasiyiin iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad xil wareejin ah oo maanta ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, Doctor Cabdisalaan Hadliye Cumar, ayaa sheegay in muddadii uu joogay wasaaradda uu wax badan ka qabtay siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo u rajeeyey wasiirka cusub in halkiisa uu kasii wadi doono. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, ayaa sheegay in waxyaabaha uu shaqadiisa ka bilaabi doono ay ka mid tahay in uu la tashi la sameeyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka kale oo ehelka u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka.
Waxaan samayn doonaa oo ku bilaabi doonaa shaqada shirar iyo wadatashi maalmaha soo socda. Waxaan la yeelan doonaa shaqaalaha wasaaradda oo dhan. Waxaan isku dayi doonaa shaksi walba in aan hor fadhiisano, shaksi shaksi. Marka ay suuro geli karin shaksi walba in la hor fadhiistana, in koox ahaan ugu yaraan laysoo hor fadhiisto. Marka xubin kasta oo wasaaradda ka tirsan uu access u helo ama aniga ama wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka mid kamida inay is hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan ama dad kale.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in siyaasadda dowladda Soomaaliyeed ee arrimaha dibadda ay tahay in la helo Soomaaliya oo nabadda, islamarkaana nabad kula nool dalalka kale.
Siyaasadda dowladdu waa in la helo kow, Soomaaliya nabad iskula nool, Soomaali nabad ku wada nool, Soomaali jaarkeeda iyo ehelkeeda nabad kula nool, nabadgelyana kula nool, walaaltinimona kula nool. Haddii aynu nabad iyo amni helno, Soomaalidu waa la deganaan, waa la shaqayn, horumar baa la gaadhi, dibudhis baa la heli, waxbarashaa la heli, carruurtii iskuulladay tegi, ganacsatadu iyadoo niyad qabta ayay shaqaysan, duniduna way nagu soo dhiiran doontaa, wayna maalgelin, hayweyadaynu dhisi, erboodadaynu dhisi, dabeedna dal jira oo dunida ka mid ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii wasaaradda uu wasiirka ka ahaa.
Waxay ahayd inaan samaynay waax aanba ku jiri jirin wasaaradda oo ahayd dabagalka iyo qiimeynta, oo aan dhulka ka soo bilownay, samaynay. Agaasimihii halkaas fadhiya, Daahir Salaad, runtii ayaguna tababar aad u badanna qaatay, haddana dhalinyaro diyaarsan ah. Mashaariicdan la sheegayo oo la leeyahay dalka laga fuliyo, haddaan dabagal iyo qiimeyn lagu samayna, waxaan ka ogaanayna waxay tareen iyo waxaysan tarin ma jirto. Annagu marka afartaas waxyaabood maanta waa dhihi karnaa aan xoogga saarnay. Waxyaabo kale oo yaroo tiro badan oo socda waa jiraan, laakiin dee nuxurkii aan ka abbaaray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono horumarinta qorshaha dalka.
Wax lagu faanaa qabateen in qorshihii qaranka ugu horreeyey muddo 30 sano aad keenteen, haddana aad la rabo in la fuliyo oo ay dhammaanteen shaqa inoo taalo. Waxyaalo fara badan oo aan hore jiri jirna dib loo bilaabay ama kuwo hore jiri jir la soo celiyey. Marka runtii Shaqo badan baa inoo taal. Waxaan idin ballan qaadaya dhammaan shaqaalaha in aan wixii inaan sii xoojina ma waxba gadaal noqon doonin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore ee qorsheynta dadaalkii uu muujiyey muddadii uu wasaaradda joogay, isagoo kula dardaarmay wasiirka cusub in halkiisa uu kasii wado.
Haddii dal dhallinyaradiisa iyo xoogga ee dhallinyarada uu leeyahay la dhiirigeliyo in ay shaqadii qabtaan, inay horumar dalkooda gaadhsiiyaan, dalkaasi wuxuu leeyahay rajo. Waxaan filayaa 70% ama ilaa 75 wixii ka yar waa da-da dhallinyarada ilaa inta daayarta u hooseysa. Waddan haddii xooggaa uu leeyahay, resourceska ama khayraadka la sheegaya la raadinayo, waa waddan rajo laga qabo.
Labada wasaaradood ee maanta xilalkooda sida rasmiga ula wareegay ayaa waxay ka mid yihiin 26 wasaaradood oo maalmihii ugu dambeeyey xilalkooda la wareegayay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda,